Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkan laga socotaan waa Hibo Degan Official. Fadlan subscribe saar, share dheh, like dheh, comment like. Waa kaa Hibo. Maanta maxaa wadnaa?
Maanta waxaa wadnaa baashaal
iyo qaraaxaysi.
Haddee inta ku xiran Hibo Official Channel, soo dhawaada. Waa tiinkii isku wada duuban, waa Raaqiya Rafiina, qoftan aad ujeedid oo da'da yar leh waa fanaanada sanadka 2020-ka.
Raaqiya Rafiina iyo Hibo. Labaatanka.
Haddee waxa aan inaba caadi ahayn inii soo wadaa.
Insha Allah.
Wax aad iyo aad Inii soo wadaa.
Coming soon.
Hadda aniga in badan waa dhahay heesaa soo wadaayo. Maanta haddaa su-aalaha laygu weydiino, waxaa la Hiboy, maalin walba waxaad tirahdaa heesaa soo wadaayo, adi heesaha aad soo maalin walba intee ka baxaan la.
Heesaha aawi, heesaha aawi.
Marka ani waa xanaaqay, waxaa idhi heesaha igu meel meesha ka baxaan, ninka waxbaan gama geline, waqtiga Ilaahay idnaa soo maxay heedayna aan soo saaraa heesahayga. Hadda saa ila socotiin ama saa igu maqlaysiin ama saa igu dhegeysanaysiin, hadda heesahayga waxaan rabaa dadaal badan inaan u fuulo. Iska soo hees oo meel soo istaag maaha, laakiin dadaal
Waxay u baahan tahay dadaal.
Waxay u baahan tahay waxyaabo badan oo inta lagu soo koobi karin. Waa ina abwaan haysataa kuu diyaarsan, khayr Allah siiyo, horta abwaan waa haystaa. Sidoo kale muusigeyste waa inaa haysataa adig kuu khaas ah. Hadduusan markaa khaas kuu ahayn, haddaa oo mar walba already markaa dhahdo waxaasaa muusigaasaa u baahana, miis kuu soo saaraya iyo muuqaalo qurux badanba. Runtii laba heesood haddaa haysto, waan rabay inaan YouTube-kayga soo dhigo oo sawirkayga aan soo saaro, laakiin way ila noqon weysay. Hataa anoo aroos ka qaaday waan dabca inaan soo duubo, haddana way ila noqon weysay. Hase ahaatee maxay ahaydeen iskuwa soo kokoomeen, laakiin insha Allah waan rajeynaya waqtigii Ilaahay ii idmo oo Dadaalkeedana aan helo inaan heesahayga soo saaro.
Aan soo saaraysaa.
Hadda maanta waxaa meesha u safraysanaa anigii Raaqiyo qaraxaysi iyo qosol. Waa ina jeclahay wallaahi, mana inga maarmo. Hase ahaatee waxaan rabaa Ilaahay nafta hadduu ii daayo bisha caawa 5ta noqonayso oo 11aad, waxaan rabaa ina ay gaarsiisaan hadda meel kore, bal 30kii 40kii ii
Iska saar le ninka, iska saar le, lacag niga buuxo soo moogdiin. Iska saar le adi.
Iska saar le.
Iska saar le.
Maxaan ku dhacay ninka meey?
Markaa videoga aad furtid, videoga aad furtid, iska saar le.
Meey faniskaygii? Meeye wixii?
Waa gabar Soomaaliyeed akaxstin leega iyo maxaa la dhihi jiray iyo subscribe-ka.
Horumar aan rabaa inaan YouTube ka sameeyo. Waxaan rabaa inaan ka tallaabsado. Haddaa YouTube-kayga awal hore anigoo YouTube kale u shaqeyn waay u shaqeynayay, YouTube-kayga hawada ku jiray aan ka shaqeyn waayay, maanta YouTube-adii kale oo dhan go-aan waxaan uga soo qaatay inaan YouTube-kayga ka shaqaysto.
Way usoo jeesatayba hadda.
Waa usoo jeestay. Hasaata dadaalkaygu weli maxay ahayd, Ilaahay wuu igu guuleeyay oo wax yaraaba iiga dhima 30kiiba, laakiin waxaan rajeynaa 30ka wax yara iiga dhiman, 16 iiga dhiman 30ka. Waxaan rabaa bisha koowaad ay igu gaarsiisaan Happy New Yearka bishiisa koowaad. Waxaan rabaa ama bishiisa labaad 100,000 inaa xiro. Waxaa layga rabaa dadaal badan inaa habeen walba saddex muuqaal halkan soo geliya, afar muuqaal, laakiin dadaalkeeda waan hayaa maalmahan.
Way dadaalaysaa.
Iyo weliba riwaayadaheeda. Waxyaabo badan oo haddaa maxay ahaydeen waxaa inii soo wada in hore u arkin oo inii soo wadaa, hadday riwaayado tahay, hadday barnaamijyo tahay. Hadda maanta maxaa wadnaa? Laba fanaan oo aan jeclahay, Oon inaba aan caadi ahayn oo aada qaali u ah ba haddana waxay isla soo qaadeen Heestaas hore u jiri jirtay.
Laba fanaan aana kala dhicinba. Hal hees.
Maxay ama ha qaadeen hooyooyin, ha qaadeen sidii markii la jiro, markii la joogo kale, maxaa la lahaayay meelaha wax lagu tumo, maxaa la lahaa, staad maa la dhahaa meelaha durbaanka lagu qaraaco?
Durbaanka.
Haa, meelaha durbaanka lagu qaraaco hadaa maamooyinku way iska soo qaataan oo waxaa arkaysaa dad badan oo maxay ahaydeen wax kusoo degeena arkaysaa. Hase ahaatee Kiin Qaalid oo aada u jeclahay oon u xiiseyn jiray iyo sidoo kale fanaan aan aada uga macnihi uga yaraysanin, Ila Yare ah, waxay isla soo qaadeen hees.
Hal hees.
Heestaasi 2 maalmood hadda waxay ku jirtaa YouTube-kay ku jirtaa. Hase ahaatee anigu waa soo degsaday, saa ii jeedaan waan soo degsaday, waaban ka helay heesta, waaba ku haya haddana se inaba caadi maaha.
Way bilaabatay. Maxay ku bilaabatay marka?
Si qurux badan iyagoo
Iidlo labadooda faraxsan ba adiga.
Iyo horta Kiin Qaalid waxaan kala yaabay.
Wayba laafiyoonayaanba.
10kii.
Wayba laafiyoonayaanba.
Dharkiisa wuu iska jecel, waa waaweyn yihiin.
Haye. Haye.
Wadagey. Waa dabaaldegaya.
Waa dabaaldegaya.
Way u yeeranayaanba.
Ha ku daadeyne.
Soo degay, soo degaa ku
Soo degay, waa waray, way wacanayaanba.
Soo degay maamo iyo meeyarkeeda kulahaa. Inaan deeqo ka dhafaa rabaa.
Qurux badan waaye.
Maasha Allah, oona adiga soo jiidasho leh.
Hadda laba fanaan oo inaba caadi ah.
Adiga oona kala dhicinba, oona kala dhicinba.
Qaali 2014-kii taageeri jiray xilligu socday, laakiin Qaali waxaan garanaya 2020-ka lagu jiraa. Fanaaniinta dharka way yaryaraystaan, isagu ma yaryaraysto. Soo deg, soo degay, saarka duleeda soo deg, soo deg, waa
Soo degay, waa dabaaldegaagiye. Soo degay, haddana ha ku daadeyne.
Soo deg.
Soo degay ku dhamaanaysaa adig. Soo deg ay ku dhamaanaysaa, waaba aragtay abba.
Horta labadan fanaan ma kala dhacaan, waa laba fanaan oo aad u cod macaan.
Haddana aad u shidanba.
Haddana aad u shidan, dadka aan ku dhex labanin. Ileele waxaan ogaa mar oo uu imaaday Muqdisho imaaday.
Adig mar dhaway ahaydba.
Habeen wuu imaaday, markii labaad hadda imaaday, inta hadda oo social mediana ku dhex jira markii labaad uu imaaday ile hotel maxay ahaydeen oo lambar 4 ku yaala. Waxaan garanaa habeen anaga Durdur Media dhan isku duuban, aniga Fartuun Balbalaarka, nidaamyo ayaamahan kusoo biiray inaa aan kusoo booqanay hoteelkiisa oo weliba aadka u quruxda badan. Walaahi qof aad iyo aad u insaan waayo ninka la dhaho Ileere. Waxaa is dhihi jiray dadka markuu hor joogo bulshada buusaa u dhaqmaa, laakiin isaga ahaantiisa markaa u tagnay oo kor u fuulay, haddaa fanaanka soo waa mashquul iyo dad baa la jooga waxa ma la dhaho, wallaahi lama dhihin. Gurigiisa meeshiisaa qaqraacnay, hoteelka qolka ku leeyahay qaqraacnay, si qurux badan noo soo dhaway, dacasuu xirnaa, weliba hoos usoo degay, cabaar dhan hoos nagula sheekaysanay, nagula baashaalayay. Maba moodid fanaaniinta kale waa mashquulsan yihiin, dadaala jooga. Kuwa Jooga Muqdisho kuwa jooga aan Nairobi gaarina saa sameeya maalin looba.
Sida adiga madaxda camal. Sida madaxda camal.
Ninkaas wallaahi wuxuu nooga sheekeeyay, hadaa fiidiyogaas Durdurmeeda ku jiraa, wuxuu nooga sheekeeyey noloshiisa heerka maanta taagan yahay suu kusoo gaaray. Wuxuu yidhi markii hadda Kenya aan imaadu dhahay oo maxay aheedayna oo aan aqoon u dhahay dadkaan amba aan waxba aan haysan u dhahay oo ani aan shaqayn jiray, heer waxaa gaari jiro habeenkii meel aan seexday intaan waayo. Wuxuu dhihi jiray inaa askar i xirta aan doonto Kenya, macnihii meelaha marka askarta ku badan tahay, markaas soo daalo kale meelaha askarta ku badan tahay kusoo dhici jiro dhah, waa lay qabana, waa lay xiraa, subaxii lay soo sii daynaa, haddana meesha hawsheeda kasii bilaabanaya. Macnii fanaan dhahaya taariikhda nolosha saasaa soo maray ma jirto, waa fanaan isku kalsoon.
Oo qarsanaya, fanaaniinta way qarsanayaan.
Way qarsanayaan, way isweynaysiinayaan, laakiin qof walba riyaliga dhabta uu maxay ahaydeen kusoo barbaaray ama noloshiisa dhabta waxay ahayd inuu ka sheekeeyo aad u fiican tahay. Laakiin dad nolosheeda hore waxaan ahaa barwaaqo, bashbash, waxaan ku dhahayeena Kusoo koray, sidanaa kusoo koray, waxyaabahaas haddaa dhahdid macni wax kula fiican malaha.
Farxadda kusoo koray.
Qalbigaagana la ogyahay sida aad nolosha aad kusoo kortay aad la ogyahay oo Ilaahayna ogyihiin, adiga qalbi ahaantaadna ogyihiin. Marka waxaa jira dad oo maxay ahaydeen noloshooda beenta ka sheega raaqiyo.
Ha, way qarsanayaan adigee.
Noloshooda wallaahi beenta ka sheego oo Horaa waxaa loo yidhi aabbahayaa geel leh, anaa dameer la dhaanta, because wuxuu aabbaha leeyahay.
Way faanayaan. Way faanayaan. Intaa faani lahayd xoolahaaga ku faan, xoolahaaga ku faan.
Sheegtid oo xoolaha ku faantid.
Ha.
Wallaahi oo bilaahi aniga Hiba Axmed aad ii jeedaan, hooyaday markay noolad, Allah u naxariisto, ama 13 sano jira iga dhimata hooyaday. Marka aan soo xasuusto ama nolosha maxay ahaydeen hooyada intay iga dhimatay kabacdi aan kusoo koray marka xasuustana, wallaahi waa nolol aada u xun. Maanta markii la dhaho magac iyo hanti, markii la dhaho, wallaahi reerka ani aan ka dhashay way haystaan, reerka ani aan ka dhashay hanti iyo magac way haystaan, maxaa la dhahay, reer abtiga ani aan ka dhashay hanti iyo magac way haystaan. Laakiin anigoo hanti iyo magac waxa ii ahaa hooyaday. Hooyaday maalinta iga dhimatay kabacdi gacanta waxaa laga geliyey naag oo Adeerka uu qabaa gacanta laga geliyey.
Adeerkaa qaba.
Marmar macnihi waa kaa keenaysaa inaa aad dhahdid naag way kaa keenaysaa, laakiin maamo adeerka hadda uu dhintay, Allah u naxariisto, adeerka uu qabo gacanta ii geliyey. Wallaahi anigoo guriga jooga ay waxay isku dayi jirtay inaan anigana u shaqeeyo, ilmaheedana waxbarasho u aadaan. Aniga guriga afar iyo labaatanka saac in aan ka shaqeeyo anaa joogaya, waxbarasho aan malay diraayo.
Adigana joogtid. Oo adigana joogtid.
24 saac waxaan ka shaqeynaa guriga hagaajina oo aan tirtiraa. Laba gabdhood ay leedahay, labadeeda gabdhoodna hadda mid Jeynay jirtaa, mid Hindiya jirtaa. Labadaas iyagoo guriga jooga ay aniga maxay shaqey jir jirtay. Midda hadda Hindiya joogta ada 3 sano camal iga weyn tahay, tan kalena 2 sano iga yar tahay. Aniga macni dhexdhexaad noo ahay. Marka iyagoo jooga aniga waxaa lay diri, iyagoo shaqaal ahaan aad lay diri jiray inaan guriga ka shaqeeyaba, tirtir, hagaaji, sidan waaye. Maxaa la dhahay, ciil maalinta dambe walaahi intima ciil waa kasoo tegay, ayadii u imaada, hooyada dhashay Hargeysa kusoo laabtay.
Ayada hooyadaa dhashay wax kaaga fiican malaade.
Fiican malaa wallaahi. Booska hooyada iyada ay gashay Ilaahay iska daayay. Ayadii aad baan u jeclahay. Ayadii aabahay dhashayna way nooshaa, iyadana aad hadda waayaan u xanuunsantay, laakiin ayay Ilaaha ku caafiyaan leeyahay. Inkastaysa aniga ayadii aabahay dhashay aysa i korsanin, hase ahaatee waa la dhaqmeed, wax yar waa la dhaqmay. Macnii safar ahaana ugu imaan jirnay ayadii, waan soo booqan jirnay marka hooyo noolay. Kabacdi inta kale waan ka tegi jirnay, laakiin wiilka aniga iga yar ayadii soo korisay. Hase ahaatee waxaan sheegayaa walaa hooyo la-aanta raaqiyana dhibaato ay tahay. Hooyo la-aantu waa adduunka iftiinka. Hadda indhahaan san haddii aad dhahda isku qabsatid oo aadan kala qaadin, macnihiisu darbi ma kaa hor imaanay, ma ku dhacaysid. Saas oo kale waaye. Hooyo la-aantu waa indho la-aan. Haddaada hooyo lahayn, wallaahi indho ma lihid, ma garatay?
Hooyada adiga waxay kuu tahay hormuuday kuu tahay.
Hormuudka noloshay ku tahay hooyo. Dhammaan meel walba ay joogtaan aad alle Ilaahay daayaan leeyahay.
Aad u salaameynaa.
Intii dhimatayna waxaan leeyahay Allah nuuriyo.
Ilaah u naxariisto, jannada Ilaah geeyo. Aamiin.
Laakiin ha faanin.
Ha faanin. Waxa yani adi ahaydna ha iska dhigin. Noloshaada ku kalsoonow, noloshaada ku kalsoonow.
Maanta waa ka shaqaysanaa. Fiiriya, hantida maanta annaga aan leenahay waan ka shaqaysanaa, waan ka baahanahay. Anima iskale waa may malihi. 20 jirka aniga iga yarna wallaahi wuxuu ugu raaxaystaa inuu Soomaaliya joogo, maba u malaynaysidba lacagta aabbahays ugu raaxaysto. Haddaa dhahdo waxaas u baahna isima ulagsine, naagta saddexaadu maraaya. Ilaahay u barkeeyaan leeyahay. Ilmahan hadda loo dhalay waxaan leeyahay hadda dhammaan meel walba aad joogtaan, yaa faanka hala daayo.
Yaan la faanin.
Yaan la faanin.
Noloshaada ku kalsoonow.
Noloshaada ku kalsoonow.
Sidaas.